Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Barnaamijkeenii Beerta Ramadaanta sanadkiisii shanaad oo sanadkan xoogga lagu saarayay taariikhda Geeska Afrika ee dhaqaalaha, taariikhda Geeska Afrika. Inagoo markaa kusoo guda jirnay xalaqaadkii ka hadlayay taariikhda dhaqaalaha Geeska Afrika, qeybtan waxaynu kaga hadli doonaa bal siyaabaha, inagoo qeybtii hore soo sheegnay siyaabaha waxyaalaha ka dhigay ummadda Soomaalida faqri ka dhigay. Waxaynu eegi doonaa bal siyaabaha looga bixi karo faqriga ayaynu eegi doonaa xalqadan. Marka waxaynu isku dayi doonaa waxa weeyaan bal siyaabaha looga bixi karo iisoo sheeg faqriga aynu qodobeyn doonaa insha Allah. Faqrigu maaha, saynu hore u sheegnay, shay lagu waarayo, laakiin wuxuu u baahan yahay in la garto horta in faqri lagu jiro, kadibna farsamadii lagaga bixi lahaa la helo. Marka farsamadaasi ama waxyaalaha cilmi baadhistu soo bandhigayaan in lagaga bixi karo faqriga waxay u qaybiyaan laba qaybood oo waaweyn. Qayb oo mid ka imanaysa maamulka ama cidda markaa hoggaanka dalka haysa in iyadu la timaado qorshe faqrigan dalka lagaga saaray, iyo qaybta labaad oo ah qofku inuu isagu bal qorshayaal iyo sameyso siyaabo faqriga kaga bixi karo. Qaybta koowaad xagga dowladda, waxaa qasab ah si faqriga markaa ama saboolnimada looga baxo, kow waa in la helo amni. Amni haddii la waayo, xaaladdu isma bedeleyso, waana kasii dareysaa, waayo amni darradu waa sababta u weyn ee faqriga dhalisa. Marka amni in la helo waa sababta koowaad ee yareyn karta ama lagaga bixi karo ee faqriga. Arrinta labaad waxa weeyaan waa maamul wanaagsan. Saan hore u sheegnay, nimankaas Mareykanka cilmi baadhis ay sameeyeen waxay ku ogaadeen in maamulka dalka hoggaanka hayaaya aanay kasoo harin inuu isagu dalka u hogaamiyo xaalad qaninimo ah iyo horumara, iyo in uu xaalad faqriya u hogaamiyo. Labadaba waxay ku xidhan tahay markaa nidaamka hoggaanka dalka haya. Arrinta saddexaad waxa weeyaan in la abuuro, kuwa jirana la horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka, sida waxbarashada, caafimaadka, isgaarsiinta, kuwaasoo dhammaantood u ah tiirar aada muhiim u ah maxaa ahaydeen horumar dhaqaale ama in la helo xaalad faqriga lagaga baxo. Waxyaalaha markaa la sameynaya kaabistaasi dhaqaalaha ama kaabayaasha dhaqaalaha lagu horumarinayo ama meelaha lagu horumarinayo waxaa kamid ah warshadihii yaryaraa oo la taageero, loo sameeyo cashuur dhaaf, taageero dheeri la siiyo, beerihii, wax soo saarkii beeraha oo si gaara il gaara loogu hayo, waxbarashadii oo laga dhigay mid ka jawaabaysa markaa baahidii dalka ee ka jawaabaysa, shaqaalihii haddii dowli tahay haddii aan dowli lahayn in lagu tababaro sida ay dalka ama waddanka horumar dhaqaale uga sameyn lahaayeen, iyo in la kaabo oo la taageero ganacsiyada yar. Waayo maanta waxaynu ogsoonahay dhaqaalaha Soomaalida waxa la odhan jiray awal wuxuu ku xidhan yahay xoolihii noolaa. Marka xoolaha nool maanta waxaa muuqata inaanu dhaqaalaha dalku aada ugu tiirsanayn, waayo xoolo badan oo dhoofinaa ma jiro. Sidoo kalena adiga arkayo shuruudaha lagu xidhaya marka la dhoofiyo wadamadii Carabta Khaliijka loo geeyay, kan muu soo marin, kan muu soo gelin la odhanayo. Marka waxyaalaha maanta dhaqaalaha waddanku ku tiirsan yahay socon karnaa waxa weeye ganacsiyada yaryar, kuwaas markaa waa in tababaro la siiyo, maalgelin la siiyo, sidoo kalena xagga cashuuraha laga kabo si ay iyaguna kobac dhaqaale u sameeyaan oo dalkii wax u soo geliyaan. Arrinta saddexaad faqriga ama siyaabaha faqriga lagu daweyn karo la isku raacsan yahay waxaa kamid ah in la yareeyo farqiga u dhexeeya ama kala sarreynta u dhexeysa dadka hantida haysta ama dadka qaniga iyo dadka saboolka, iyadoo la sameynayo markaa farsamada odhanaysa in dadka wax haystana laga soo qaado, kuwaan wax haysanna la taageero. Sidoo kale arrinta saddexaad afraad waxa weeyaan abuuridda adeegyo ay dowladdu bixiso oo ka jaban kuwan private-ka ama dadka gaarku ay u leeyihiin, sida gaadiid dowladdu leedaho la raaco oo ka yar qiimo jaban inay sameyso, warshado ay dowladdu leedahay inay abuurto, waxbarasho dowladdu leedahay inay abuurto oo dadka faqriga ee awoodi waaya tan private-ka inay tagaan, caafimaadkii oo kale waa inay caafimaad ay dowladdu kabayso u jiraan. Sidoo kale waa in mararka qaar ay dowladdu u abuurto shaqo abuur dhalinyarada iyo dadka meeshan ku nool. Waxyaalaha kale ee u baahan si faqriga looga baxo in wax laga qabto waxaa kamid ah in dib u habeyn lagu sameeyo qaabkan dhulka loo isticmaalay. Waxaynu iska ogsoonahay dhulka Soomaalida ama dhulku inuu aada iskaga ballaaran yahay, wax badan oo laga soo saarayana aanu jirin. Marka dhulkii in dib loogu sameeyo meelaha ay wax kasoo baxayaan, maalgashi xooggan lagu sameeyo, loo sameeyo wadooyinkii ay mari lahaayeen ganacsigaasi. Sidoo kalena.
Waxyaalaha kasoo baxa dhulkaasi ama laga beero in difaac uu ka helo adeeg alaabtii dibadda ka imanaysa. Tusaalahaan beeraha oo kale waa in la taageero. Wixii la odhan jiray cayayaanka ka dilayay, seedskii hadday tahay, waxyaalaha noocaas waa in laga taageero. Sidoo kalena beerahan dalaggan wax kasoo go'ay wadamada jaarka aynu nahay wixii ka imanayay waa in iyadana laga difaaca si uu kani dhiirigelin u helo, wax soo saarkiina uu kordho. Qodobka u dambeeya waxa weeyaan waa shaqo abuuris. Waan ognahay dhaqaalaha waddanka ma wada siin karo shaqo dadka oo dhan, laakiin haddana haba yaraatee in shaqo abuuris lagu sameeyo, shaqadaasoo markaa hadba loo eegayo xirfadda iyo baahida loo qabo. Qodobka u dambeeya waxa weeyaan qofka isagu siduu uga bixi karaa faqri. Saddex arrimood baan kusoo ururinaynaa. Kow, qofku horta waa inuu wax barto. Waayo Ilaahay baa ammaanay dadka wax bartay oo yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Marka qofku hadduu wax barto waa qof sharaf iyo karaamo huwan. Marka qofku waa inuu wax barto. Waxa uu baranayaana waa wax manfaco leh ummadda ama baahidii dadka daboolaya waa inuu noqdo. Waa arrinta koowaad. Arrinta labaad waxa weeyaan waa inuu qofku yeesho qorshe iyo hanaan maamul maaliyadeed oo wanaagsan. Iminka waynu aragnay oo waxaad maqashaan inta badan China iyo wadamada Africa ayaa kulmaya, Ruushka iyo wadamada Africa ayaa kulmaya, Mareykanka iyo wadamada Africa kulmaya, Turkiga iyo wadamada Africa kulmaya. Hal madaxweyne ama hal wadan ayaa wuxuu la kulmayaa ilaa dhowr iyo 50 dal oo Afrikaan ah. Sababta ugu weyn uu la kulmaya ama ugu yeedhanaya waxa weeyaan dadka Afrikaanka waxaa la yidhahdaa 80% dakhliga soo gala waa dad isticmaala, waa kaydsi male bay yidhaahdaan. Halka taa beddelkeega wadamada horumaray 20% uu qofku isticmaalayo, inta kalena uu gelinayo meelo horumarinayo naftiisa. Marka 80%, 100-ka dollar soo gala haddaad $80 isticmaalayso, 20 keliya inaad horumarkii gelinayso. Marka qofkii dee wuu ku xisaabtamaya. Marka wadamadan aynu arkayna la kulmaya Africa dhammaantood waxay ku dadaalayaan 80-kan qofku isticmaalaya Afrikaankii mid walba siduu qaybtiisa uga qaadan lahaa. Marka horumar iyo hanaan suuban oo maaliyadeed aan dhaqaalaheena ku ilaashayno haddaynu helo, iyadana waxay noqonaysaa isoo sheeg horumar ama sabab faqriga lagaga bixi karo. Qofka qodobka u dambeeya waxa weeyaan waa inuu qofku wax kaydsado. Waayo wax kaydsiga waxay idhahdaan ama waxaad maanta kaydsataa waxay idhahdaan waa shayga ku siinaya berri riyadaadii inaad gaadho. Marka waxa weeyaan wax kaydsiga in lagu dadaalo iyadana waa sabab kale oo qofka shakhsiga ka dhigaysa inuu faqriga ka baxo. Marka way badan yihiin sababaha iyo waxyaalaha dadka Soomaalida faqriga ka dhigay iyo siyaabo looga bixi karo. Kolley mawduucan waa mawduuc aad u ballaaran. Intaas ayaynu kusoo koobanaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.